Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha lowdilhaantiinba meel kastoo aad joogtaan, halkani waa telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaa lasoo gaadhay amintaan idiin soo gudbin jirnay war wixii dalkay dibadda naga soo gaadhay. Warkana waxa uu diyaar idinla socodsiin doona haddii Allah u dalidmo anigu Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Fantastiga. Qodobada daawadayaal wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: maareeyaha wakaalada wadooyinka Somaliland ayaa waxa uu ka warramay halkay marayso dhismaha wadada Ceerigaabo. Murashax Jamaal Cabdiraxmaan Candhool oo ka mida murashaxiinta u tartamaya jagada madaxtinimada ee dalka Jabuuti ayaa waxa uu ka waramay waxyaalaha uu qaban doono dalkiisaasi haddii uu ku guuleysto doorashada madaxtinimada ee dalkaasi ka dhacaysa horaanta bisha soo socota. Xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa waxa uu ka hadlay isku dhac magaalada Saylac ku dhex maray ciidamada badda Somaliland iyo kuwa Jabuuti. Daawadayaalkaas waxayn qaar ka mida qodobada wararkeena ugu doorka roon. Haatana kusoo dhawaada warka oo faahfaahsan. Xukuumadda Somaliland ayaa shacbi weynaha ugu baaqday inay maalinta beriya isugu soo baxaan salaad roobdoon oo guud ahaan dalkao dhan laga tukan doono.
Xukuumadda Somaliland ayaa ugu baaqday bulshada reer Somaliland ee ku dhaqan gobolada iyo degmooyinka dalka inay maalinta beriya oo ku beegan 22-ka bisha saddexaad ee 2016-ka isugu soo baxaan tukashada salaad roobdoona oo laga ogo guud ahaanba gobolada dalka. Qoraal ka soo baxay wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in xukuumaddu ay ku wargelinayso bulshada inay maalinta beriya isugu soo baxaan in la ogo salaad roobdoona si Ilaahay looga baryo inuu ka dulqaado abaaraha baahsan, islamarkaasina uu raxmaadkiisa u shubo. Abaaraha ka taagan guud ahaanba dalka ayaa sababay inay dad u dhintaan kadib markii uu daba dheeraaday wakhtigii jiilaalka, islamarkaasina uu raagay roobka wakhtigii looga bartay. Muddooyinkii ugu dambeeyey xukuumadda Somaliland iyo bulshada kala duwan ayaa gurmad ugu jiray sidii ay u taageeri lahaayeen dadka dhibaataysan ee abaaruhu saameeyeen, kuwaasi oo ay ugu sii daran yihiin gobolada galbeedka Somaliland oo sababay in ilaa 8 qof ay ugu dhintaan gaajo iyo haraad xeebaha galbeedka gobolkaasi Awdal. Dhinaca kalena qaar ka mid a gobolada bariga dalka Somaliland ayaa waxaa ka taagan abaaro baahsan, kuwaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyaba dadka ku dhaqan ay kasoo yeedhisay qayladhaan xoogan oo ay ku dalbanayeen in gurmad laga soo gaadho. Balse culimmada dalka ayaa maalmihii ugu dambeeyey ku celcelinaysa khudbadaha salaadaha Jimcaha inay dadku Ilaahay u noqdaan, islamarkaasina ay u toobad keenaan si uu raxmaadkiisa ugu shubo.
Maareeyaha wakaalada wadooyinka Somaliland ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey halkay marayso dhismaha wadada magaalada Ceerigaabo, isagoo sidoo kalena maareeyuhu ka waramay howlaha kala duwan ee wakaaladaasi halkay marayaan. Siduu faahfaahin warbixintaasi ku saabsan istuudiyaha magaalada Hargeysa uu noogu diyaariyey wariyahayga Khadar Macalin Deeqa.
Maareeyaha wakaaladda horumarinta wadooyinka ee Somaliland Brofesor Xasan Cali Cismaan ayaa waxa uu ka warbixiyey waxyaabaha iska bedelay tan iyo intii wakaaladda horumarinta wadooyinka laga soo hoos saaray wasaaradda madaxtooyada ee la hoos keenay wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka, taasi oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba ay wakaaladaasi hoos tegaysay. Waxaana uu sidoo kale faahfaahin ka bixiyey halka ay u marayaan dhismaha wadooyinka ee guud ahaanba dalka ay ka wadaan. Brofesor Xasan Cali Cismaan oo maanta warbaahinta kula hadlaya xafiiskiisa ayaa isagoo ugu horreyn arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waddadu waxay soo bilaabatay 2014-kii bishii May, muddana way soo socotay. Markaase aan u noqdo su-aashaadii oo ah waktigii haddeer wakaaladda oo hoos tegi jirtay wasaaradda madaxtooyada lagu soo wareejiyey wasaaradda howlaha guud, wixii uu qabsoomay iyo shaqadu sida ay u dhacday. Waxaan is leeyahay muddadaa gaaban ee ay wasaaradda howlaha guud ay hoos joogtay wakaaladdu wax badan, aada u badan ayaa qabsoomay runtii. Shaqaduna waxay ku socotaa sida xawligii ugu dheereynayay runtii ayay ku socotaa. Markaan kala qaado xagga Ceergaaban kasoo bilaabo, muddada isbeddelka ka horreeyay waxaa daamur saaraa 14 kilomitr, maantana wuxuu saaran yahay 32 kilomitr. Xagga Inaaf Madoobe markaan ka bilaabana daamurku wuxuu saarnaa 10 kilomitr, maantana wuxuu saaran yahay 20 kilomitr. Isku duuboo waxa maanta daamurku noo saaran yahay waxa weeye 52 kilomitr ayuu saaran yahay.
Maarayaha wakaaladda horumarinta wadooyinka ee Somaliland uun wax ka weydiinay eedeymo sheegaya inuu istaagay dhismihii wadada Ceerigaabo iyo Burco ayaa waxa uu sheegay inaanay waxba ka jirin eedeymahaasi, isagoona sheegay in wadadaasi dhismaheedu si wanaagsan u socdo, isla markaasina dhammaystiray 50 kilomitir oo ka mid a dhismaha wadadaasi oo la saaray daamurkii, isagoona sidoo kale sheegay in guud ahaanba wadada qaybaheeda kala duwan uu ka socdo dhismuhu oo la dhammaystiray inteeda badan. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Arrimaha.
Shaqo istaagtayna ma jirto haba yaraatee. Waa taa idinka sheekeynaya xawliga ku socoto. Annagaa la yaaban, dadka iska dhaafa, annaga hawsha wadnay baa la yaaban xawliga ku socoto. Ismana taagin, qalabkiina wuu wada yaalaa, bal waa la ziyaadiyey oo waxbaa lagu daray. Wax ku daray baaldoosarada, waxbaa lagu daray sheewalada ciidarara, waxbaa lagu daray baabuurta rarta, waxbaa lagu daray baabuurta hereer lagu shaqeeyo, waxbaa lagu daray. Shaqo badan baa runtii, wax fadhiistayna ma jiraan, wax la kala qaatayna ma jiraan.
Brofesor Xasan Cali Cismaan, maareeyaha wakaaladda horumarinta wadooyinka Somaliland, oonu dhinaca kale wax ka weydiinay halka ay marayaan dhismaha wadooyinka kala duwan ee dalka laga wado, ayaa waxa uu kaga jawaabay.
Waa wada socdaan kulligood.
Artuurka iyo qorshaheeda barseeska kale u dhamaystiran?
Inta kale haa, wuu dhammaystiran yahay. Waddadaas waa 280 kilomitr. Waxaan filayaa 70 kilomitr un baanaan weli taabanin oo hadda qorshaheedaan ku jiraa. Inta kale shaqadu way ka socotaa.
Xisbulxaakimka talada dalka haya ee Kulmiye ayaa waxa uu ka hadlay iskudhac ciidamada badda Somaliland iyo kuwa Jabuuti dhowaan ku dhex maray magaalada Saylac. Sidoo kale xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa waxa uu ka hadlay abaaraha baasan ee ka jira dalka. Siduu faahfaahin warbixintaasi ku saabsan uu nagu hayo wariyahayga Mukhtaar Sheekh Xareede.
Afhayeenka xisbiga Kulmiye, Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Hargeysa waxa uu ka hadlay abaaraha adag ee ka jira dalka, gaar ahaana gobollada galbeedka. Mudane Xasan Gaafaadhi waxa uu xusay gurmadyada kala duwan ee xukuumadda iyo dowladaha hoose qaarkood ay ka fuliyeen oo ay cuntooyin iyo biyo loogu qaybiyo dad tabaalaysan. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Iyadoo itaalkeedu kooban yahay, waxa ay abaabushay gudo iyo dibadba taakulo aad iyo aad u ballaadhan oo intii dowlad yaroo itaalkeeda ah aad iyo aad uga badan ayay abaabushay. Cid kasta oo, maxaan ku dhahdaaye, qaranka kan ka damqanaysaana waxa la gudboon wax laale wixii ay keeni karto inay keento. Laakiin waxaan leeyahay, ma aha abaartu wax siyaasad laga baadho. Ciddii wax ku kordhinaysaa oo u furan tahay ha ku kordhiso walaalahooda tabaalaysa.
Waxaa kale oo afhayeenka xisbiga Kulmiye ka hadlay isku dhicii dagaal ee dhex maray ciidamada badda Somaliland iyo kuwa Jabuuti. Waxaanu dhammaal tacsiye u diray qoysaska iyo guud ahaanba shacabka reer Somaliland ee uu ka baxay askarigii ku dhintay dhacdadaasi. Dhanka kale, afhayeenka xisbiga Kulmiye waxa uu soo dhoweeyey heshiiska ay labada dowladood ka gaadheen iska horimaadkaasi.
Ka siiyo isagana Ilaahay inuu jannada uu geeyo. Ka dhaawacaana waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu caafimaad sareecana siiyo. Waxaa laysku waafaqsan yahay markabkaasu inuu biyaha Jabuuti galay. Waxaa kaloo laysku waafaqsan yahay in ay sirasaaseyntu ka dhacday biyaha Somaliland. Cid kasta oo meel wada degan, ama laba qof ha ka bilaabanto ilaa iyo laba dowladood, waxaa mar walba dhici karta in dhexdooda waxyeella ay timaado. Oodu baa layidhi, Soomaalidu waxay tiraa oodu siday isu xigto ayay isu xoqdaa. Tanina kama duwana, laakiin xaalad waliba waxa ay ku xidhan tahay cidda ay dhex martaa sida ay u maamusho. Arrinkaas waa arrin labada dowladoodba ay ku jiraan, waana arrin la dhammaynayo, waana dhammaanayaan. Waxaan leeyahay arrinkaasu wax hirtaanyo ah oo uu keenayaa ma jirto. Baasaboorka Jabuuti waxaa anigu aan aaminsanahay marka baasaboorka saliibkii ama calaamadii kiristaanku ku xardhan yahay la sito, dad reer Somaliland haysitaan, goorta uu shisheeye noqday baasaboorka Jabuuti.
Ugu dambeyntii, afhayeenka xisbiga Kulmiye, Mudane Xasan Maxamed Cali Gafaadhi, waxa uu sheegay in isfahan laga gaadhay cabashooyin ka soo baxday dadweynaha deegaamada degmooyinka Gabiley iyo Balligubadle oo lala xidhiidha diiwaangelinta ka socota.
Saddexdii cashe ugu dambeysayna xisbiyadu iyo, maxaan ku rahdaa, xildhibaanada goobaha degaamadaas, wasiirada xukuumadda ka tirsan iyo komishonku waxay ka hadlayeen sidii duruufaha yaalla gobollada galbeedka yaalla ee ku saabsan diiwaangelinta wax looga qaban lahaa. Mid waxay kala saman yihiin gobollada kala saman yihiin xagga muddada, gobolladu gobollada kale ay kala saman yihiin.
Murashax Jamaal Cabdiraxmaan Candhoole oo ka mid ah murashaxiinta u tartamaysa jagada madaxtinimada ee dalka Jabuuti ayaa waxa uu ka waramay waxyaalaha uu qaban doono dalkiisa haddii uu ku guuleysto jagada madaxtinimada ee dalkaasi.
Murashax Jamaal Candhoole oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Hargeysa, islamarkaana maanta ka ambabaxay isagoo usii jeeda dalkaasi Jabuuti. Faahfaahin warbixintaasi ku saabsanna waxaa noo haya wariyahayga Mukhtaar Sheekh Xareede.
Jaamac Cabdiraxmaan Cadhoole waa murashaxa jagada madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Jabuuti oo maalmihii ugu dambeysay ku sugnaa caasimadda Somaliland ee Hargeysa, ayaa maanta maruu ka dhoofiyey garoonka diyaaraduhu ka hadaan ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Waxuu warbaahinta uga warbixiyey socdaalkiisan uu ku yimid Somaliland iyo sidoo kale qorshaha u meel yaalla haddii uu ku guulaysto jagada murashax madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Waana kan murashax Jaamac Cabdiraxmaan Cadhoole oo arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlaya.
Waxaan baha saxaafadda waan u mahadnaqayaa, ummadda reer Somaliland waan u mahadnaqayaa. Markii hore waxaan iloobay fariinaan uga siday ummadda reer Jabuuti, maantaan idin gaarsiinayaa. Waxaa safarkii gaabnaana maanta ii soo dhammaaday, himiladii aanu imina waan gaadhay. Horta waa intaa. Maantana waddankayga waan ku noqonaya, waayo waxaa bilaabmaysa ololihii baa bilaabmaya doorashada. Horta marka haddaan dabadda kaga maqnay waddanka, ma jeclayna wax dhaliil gashay madaxweynaha, waayo dhaliisha wax ii taalla markaan gudaha waddanka joogo. Horumarkuu jiro waa run, indhaha lagama qarsan karo, wax walbana dee si la doonayo ma socdaan, laakiin insha Allah waxaad ku maqli doontaan ololaha kambeynka markaan gallo wixii aanu dhaliilayo imika. Laakiin haddaan dibadda kaga maqanahay, ma jeclin inaan wax ka sheego madaxweynaha. Waxaan idiin sheegaya, ummadda reer Jabuuti waxay mar walba ku adag tahay inay jiiraankeeda si nabad ula noolaato. Waxaan u malaynaya ummadda reer Somalilandna sidaa iyo si leeg. Marka waxaan ku talin lahaa labada dowladood inay mar walba ka shaqeeyaan sida ay labadooda ummadood u jecel yihiin nabadda, iyaguna inay mar walba wixii dhibaataa soo dhacda in si nabadgelya ay u dhammaystaan. Waxaan u malaynaya ta ugu horreysa waxaan miisaanka saarayaa shaqada dhallinyarada, waayo waxaad moodaa dhallinyaradu inay gaadheen heer aad u adag oo aad moodaba inay dowrsi ku dhowaadeen. Marka shaqada dhallinyarada ayaa muhiimadda ugu weynan meesha uga ah aan ka shaqayn doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Wallaahi rajadu aad bay weyntahay. Horena waan u sheegay ummadda reer Jabuuti dee wixii ay maanta isu taageen inay waddankooda si midnimo ah ninkay doonayaan ay u doortaan ee ay rajadooda ka dhex arkayaan. Sidaan horena idinku sheegay, qabyaaladii maanta meel aan yacni waxaad moodaa Jabuuti inaan baabaaday. Marka ummadda reer Jabuuti maanta waxay galayaan doorasho iyagoo midaysan ayay geli doonaan insha Allah. Mar walba ummadda gacanteeda ku jirta rajadeeda, ma aha inaan iska sii faano, laakiin waxay noo sheegi doonaa waqtiga maalintiin doorashada gallo rajadayda waxay ahayd. Waxaanse ummaddaa kuu baahan maanta, waxaan arkay inay ummaddu ii baahan tahay. Deetana waxaad ogtihiin inay dhowr musharax jiraan, ay ma sidii aanay markii hore ahayn, taasay u kaliftay. Markii hore waan ka madax bannaanaa. Marka qolada macaaridkaana ma jecel inaan wax ka sheego, waayo aniga ima taala inaan qof kale faragelin ku sameeyo. Aniga tayda unbay taalla iyo barnaamijkayga iyo dariiqan doonaya inaan maro unbay hawsheedu tahay. Waxaan u malaynaya hore uga jawaabay taas mooye inaad ka daawateen. Horaan cadkaa horena umaan cunin, iminkana diyaar uma inaan cuno. Ee waxa weeyaan waan ogahay barbagandaha rag ku dhici waaye inaysa soo sharxan baa barbagandada wada.
Xildhibaanada golaha deegaanka degmada Booramana waxay soo daadgureen dadkii abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqnaa deegaanada kala duwan ee Gaarisa iyo Fadhi Xun ee gobolkaasi Awdal. Siduu faahfaahin warbixintaasi ku saabsan uu magaalada Boorama nooga soo diray wariyahayga Shacayb Maxamed Kaahin.
Maamulka golaha deegaanka degmada Boorama iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama oo maalmihii ugu dambeeyey kulankiisii samata bixinta ku marayay deegaanada waqooyi galbeed ee magaalada Boorama ayaa maanta waxa ay samata bixintii ka biloobeen deegaanka Fardaha oo ay dad aad u tabaalaysan yaalaan, islamarkaana diifta iyo darxumada ka muuqata dadkaasi ay tahay mid aan indhaha laga qarsan karin. Walow maamulka golaha deegaanka ee degmada Boorama ay la tacaalayaan sidii ay u guri lahaayeen dadkani, balse wax deeq gaadhiya oo hadda soo gaadhay waa ay yar yihiin, islamarkaana maamulka golaha deegaanka degmada Boorama waxay baaq adag u direen xukuumadda Somaliland iyo ciddii kale ee gacan ka geysanaysa inay soo gaadhsiiyaan gaadiid aad u tiro badan. Waa kuwan dadka ay abaaruhu saameeyeen oo baaq qaadirsanaya.
Ka imata waa abaar, dad nooma noola, duunyada nooma noola. Dadka ruux baan aasnay, wadnihii baa joogtay, waxaan ku aasnay eela. Dee siday u socotay uunbuu wadnihii joogsado, shuban unba isku rogtay. Dad naga soo kaxeeyee roonaana waxba kama jiraan baa dadkii wuu iska socday. Iminka xaaladdu xagga Ilaahay dee waa annaka noole nabadda iska ah, raashin dadku ku noolaan. Waxaan codsanaynaa biyo, waxaan codsanaynaa meel ramxadi ku da'dayoo intay doona halleekaatee na gaadhsiiyo.
Ragga noogu kaba toloteesaa u kala daadaa luufayn dunya wixii naga horraysana dadkii unbaa socdaa layidhi. Haraad libbe intaba dhiir waxaan lahayn waa kaa.
Ilaa intay leeg bay haysataa?
Ilaa maxay ahayday?
3 bilood.
Ilaa 3 bilood mashadu.
Xoolu aad iyo aad ba u dhinteen hooyo, aad iyo aad ba u dhinteen. Wixii dhaqaaqaya kolkii sidaa la nooga soo kicina aad ba u dhinteen baa layidhi. Annagu
Iminkan dhaxana waxay igu sii birtay intaan baan kasii dhaqaaqi lahaa, intaa laabta intaa kalxanta ka hooseysa, intaa kasii dhaqaaqi lahaa. Wax ilaa iyo maarataanay meeshii lalahaa xooggan ka soo kaca daaduumay.
Wixii aan wadanayba walaalow sidaabuu noqday, haddana waa ka kala wala tagi kari weynay. Markaas waxaa nagu kalifaysa dee baashii aan gaadhsiino bilaayo Ilaahay dowladahaba ni gargaara neefna nii noolaa.
Malaha waa leo intaabay xanuunsiyay ilaa madaxa.
Intii in laga soo socotay imika?
Imika intaan xanuunsanahay.
Haa.
Shalay waan iska roonaay ilaa saaka unbaan xalay unbaan xanuunsaday meel 11aad. Way dee kulmeed unbaa dee unbaa qaaday shuban baa sidii. Marka hore iska fiicnayd caloosha dhaar unbay tiri caloosha xanuunaysa. Way shubantay uuna dee dhaar iyo habeen kolkay shubantayna wayba ka baxday. Madan ku jirno iyayna dhashay oo carruurtana way in baa iska jirto imika xaggan xoolaha u kaxaysay.
Shuban waxba uma roon. Dhaweeya oo noo qaada amase biyaha amase sahaydiyo gogosha aan sidan.
Nimca Ilaahay haddana ee kolba sidee lagu bada ee imika se adduunyadii way maratay, dadkuna dee waan tukubaynaa uun imika dee waa nagaa wixii arsaaq wixii la noogu kiisii dhow waa nagaa cunayna.
Kale waxaa iguna halkaasi ka hadlay maamulka golaha deegaanka ee degmada Boorama, waxaana yidhaahdeen:
Waxaan walaalaha ku nool qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta joogaanba aan ka baryaynaa inay gurmad degdega la soo gaadhaan dadka, hadday caafimaad tahay iyo hadday quudin tahay labadaba. Waad aragtaan ubadka yaryar iyo hooyooyinka lamaan iyo diifta ku taalla iyo xaaladda ay ku sugan yihiinoo meel adag ah, iyagoo oo ku socda kililka shanaad, khaasatan qaybta Shiniile, gobolka Shiniile ku socda. Waa meel ka fog, waxay u baahan yihiin gaadiidkii lagu daadgurayn lahaa ee loogu dhoweyn lahaa. Haddii kalese waxay halis ugu sugan yihiin in carruurta aya iyaguba ay halkaa harraadka iyo gaajada ku layso. Waxaan aad halkan ugaga mahad celinaynaa Maxamed Neeriga oo ah qof mutadawaca oo gaadhigiisii iyo hantidaa iminka dadka aan siinayna timirta iyo furunkaaba nala soo gaadhay. Dhallinyaradii kale reer Boorama wax ku dhacay ma hayno. Waa nin ku dayasho sida nin inankaasi u soo gurmaday, inaad u soo gurmataan ayaa laydinka rabaa.
Arrimaha gudaha waxaan ka codsanaynaa inuu dadkan iyo gobolka ku nool ee tacabku ka muuqda iyo dhibaatada ka muuqata ay cid walba ay damqayso in loo soo gurmado sida ugu dhaqsiyaha badan. Dadka baahidooda ugu weyni waxa weeyaan in la daadgureeyo, gaadiid loo helo. Waa in gaadiid loo helo. Gaadiidkii degmada Boorama laga soo dirayay baahida dadkan maanta haysata ma dabooli karaa. Alla wuxuu ka dabooli karaa ma jiro, wuxuu qaban karayaana ma jiro. Xukuumadda Somaliland, dowladda waxaan ka codsanaynaa meel kastoo ay joogto, shacab iyo dowladba, in dadkan loo soo gurmado.
Dadka dhibaatada ku habsatay, waxaan halkan ka waxaan taaganahay xoogga Carrawareen, waxaanan u sii soconnaa dhinaca Fardalagu Xidh. Marba marka ka dambaysa waxaa ku soo gaadhaya mawjado dad ah oo aad iyo aad u fara badan oo tamar yar. Waxaan dhammaan ka codsanaynaa hay-adaha kala duwan ee dowladda in ay wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda dibadejinta, wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wasaaradda caafimaadku in ay gurmad maadaragtay xoogga la soo gaadhaan maadaragtay dadka ku tabaalaysan gobolka Awdal. Dhibaatada tani waxay noqonaysaa qofka dul jooga mid diishata. Annaga waxay xaaladeedu maraysaa xaalad aad iyo aad u khatar badan.
U gaadhaan dhulkoodii meel ku dhow, waayo dadkani waa dadkii ka yimiday deegaanka Soomaalidu degtay Etoobiya, gobolka Shiniile u badan yihiin. Waa dadkii gobolka Shiniile ka yimiday, waxayna u jirtaa oo meel fog weeyaan oo xadka Lughaya, degmada Lughaya iyo xadka Lughaya ku jira hadda weeyaan. Waa Farda Lagu Xidh meeshaan joognay. Marka waxaan ka codsanaynaa cid kastoo muxsina inay ka qayb gasho, ay ka qayb qaadato, muslimiinta iyo Somaliland oo dhan iyo dadka muslimiinta meel kasta joogaan iyo cid kastoo magaca Soomaaliyeed ku hadlaysa inay ka qayb qaataan daadguraynta iyo u gargaaridda dadka tabaalaysan ee abaaro ku dhufteen.
Si kastaba ha ahaatee, maamulka golaha deegaanka ee degmada Boorama waa muddo 4 cisho ah inta ay ku jiraan samata bixinta dadkan, islamarkaana ay gaadhsiinayaan mucaawinooyinka.
Dhimashada xooluhu ay daadsan tahay meel kasta, islamarkaana dawyada waaweyn ee lasii marayo ay yaalaan dhimashada xoolaha dhintay, walow ay maamulka golaha deegaanka ee degmada Boorama la tacaalayaan sidii ay wax uga qaban lahaayeen dhimashadani, balse waxay baaq u dirayaan xukuumadda Somaliland iyo intii kale ee ka qayb qaadanaysa samata bixintani. Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaabiga, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, deegaanka Fardaha.
Guddida abaaraha heer qaran ee Somaliland ayaa gaadhay deegaanka Xariireed ee gobolka Awdal, halkaasoo la filayo inay dhowaan ay ka bilaabi doonaan howlgallo kala duwan ay ku caawin doonaan dadka abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan deegaanadaasi. Siduu mar kale warbixin arrintaasi ku saabsan uu magaalada Boorama naga soo diray wariyahayga Shucayb Maxamed Kaahin.
Hayaanka iyo socdaalka dadka ay abaaruhu saameeyeen waa mid maalinba maalinta ka dambaysa isa soo taraysa, islamarkaana ay si aad u tiro badan usii badanayaan oo ay ku soo qululayaan deegaanada ay ka midka yihiin Dhixun, Geerisa iyo sidoo kale deegaanada ku haraaraysan. Maayirka degmada Boorama, Mudane Maxamed Xuseen Maydhane, iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama oo maayirku horkacayo ayaa waxa ay ku jiraan sidii ay u badbaadin lahaayeen dadkaasi naftooda, iyagoo ay wixii xoole ay wateen ay ka wada dhinteen dadkaasi, usoo hadhayna ay la daalaadhacayaan xanuuno. Waxaa soo gaadhay degmada Fadhixun guddida abaaraha ee heer gobol ee magaalada Boorama, kaasoo ay ugu yimaadeen maayirka degmada Boorama iyo xildhibaanadii oo muddo 5 cisho aba hore ugu sugnaa deegaankaasi, waxayna guddidaasi u kuurgaleen xaaladda abaareed ee ka jirta degmooyinka Fadhixun iyo Geerisa. Guddida abaaraha ee heer gobol oo ku socda safarkoodani ayaa waxa ay gaadheen degmada Geerisa, waxayna halkaasi ku arkeen dad aad u tiro badan, islamarkaana xanuuna la jiifa, walow ay dadkani haysan caafimaad iyo dawooyin, sidoo kalena ay wasaaradda caafimaadku ka maqan tahay guud ahaanba meesha. Waxaa wasaaradda caafimaadka fariin u diray xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama iyo sidoo kale guddida abaaraha, waxaana yidhaahdeen:
Oo nasiib darraa, iyadoo cusbitaallada iyo guryaha quruxdaa leh halkaa laga dhisay, in wasaaradda caafimaadku ay keeni kari weyday inay wax yaroo dhiigga lagaga baadho, xataa bal inta qofka garaamka ku jirta lagu ogaado, ayaa maanta guryaha quruxdaa leh laga dhex waayay. Waa ayaan darradii ugu weyneyd. Waannu ku cambaaraynaynaa wasaaradda caafimaadka ee intaa 6daa cisho aannu joogno Fardaha ilaa iyo Fadhixun dhexdeeda ilaa Geerisa, hal dhakhtar ama hal ambalaasoo halkaa ka soo dhaadhacayna jira oo ummadda wax u qabata. Waxaa kaloon cambaaraynaynaa maamulladii degmooyinka iyo badhasaabka gobolka Zelal ee aan dadka weli dhex maraynin ee ka maqan. Waxaa kaloon aad iyo aad anigoo cambaaraynayaa dhammaan ciddii mas-uuliyadda xanaanadii xoolaha oo xoolihii oo xanuunsanaya maalintii ugu horraysa baaqi aan u dirnay ilaa hadda aan wax jawaaba ka soo bixin, oo tiimamku dawooyinka ay ku iibsanayeen tuulooyinka. Cidnaba cafin mayno. Nin walba wuxuu qabtayna waannu sheegaynaa, nin walba wuxuu gefayna waannu sheegaynaa maanta.
Xukuumadda qaybta caafimaadka, waxyaabaha caafimaadka qaabilsanay kamay soo jawaabin. Baabuurtii iscaafkii een dalbannay lama soo dirin. Hadda halkan waxaa yaallaan in 2 garaamoo dhiigii ku jiraan. Haddaan u shubi lahayn, wax loogu shuba lama hayo. Wax dhiiggiisii inuu A iyo B iyo wuxuu yahay lagu kala eego lama hayo. Halkan mid kalaa qaldhabaya, wax lagu gaadhay lama hayo. Waxaannu ugu nimidnay soonaha Geerisa taliyaha ciidanka oo keliya hata oo heegan ku jira. Dawladduna ciidan keliya hataba xildhibaanna ma aha. Caafimaad bay leedahay, deegaan bay leedahay, waxay leedahay sistamka dawladeed oo dhan baa u dhammaystiran. Weli waxaan dhalinaynaa qaybta caafimaadka. Xukuumaddana waxaan ka codsanaynaa inay si deg dega ay u soo dhaafaan, si aan horeba u sheegay maalintan Qulunjeen joogay, inay dadku noloshoodii beddelaan bal maalmo sida iyada oo kale, insha Allahu tacaala.
Waxaa lagu ballamay bulshada reer Awdal ean ka soconno, waxaa lagu ballamay in la iscafiyo, in ninkii wax bixi karaa wax bixiyo, kaan wax bixin karaynay intuu toobad keeno Ilaahay baryo, kaan gacanta wax ka bixin karayn alla bari, alla bari habeen inuu taagnaa ayaa lagu ballamay. Dawladduna maantaba wafti weyn baa jooga Boorama oo dabadeeya yimid. Annagu labaanu soconnaa. Mid waxa weeyaan lookalkii Boorama oo guddoomiyihii la socdo. 4 habeen bay ma garanaysaa joogeen halkan Carrawareen iyo ka gurayeen iyo Fadhixun. 4 habeen bay joogeen, Farda lagu xidhiyo iyo ma garanaysaa iyo intaa ka sarraysa. Carrawareen iminka waxa fadhiya kuwa baabuurtii sugaya Oon ugu dul nimid iyagoo dul jooga iyagu oo wax siinaya yaan ugu nimid. Geedii oo dadkii lagu maydhay dabeydkii baan ayaanu soo marray oo halkaasu dadku urursanaa.
Geestiisa waxaa isaguna halkaasi ka islamarkaana baaqu diray xukuumadda Somaliland maayirka degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane, waxaana uu yidhi:
Run ahaanta maanta maaha xaaladdu xaalad laga sheekayn karo. Damqasho walaaltinimo oo tu dawladeed u xoog badan tahaa la rabaa, waayo waxaan mas-uuliyad aynu haynaa u nahay ee Ilaahay ina weydiin doonaa waa ummadda aynu u dhaarannay, ummadda aynu mas-uuliyadda ka nahay, ummadda aan xilka u hayno, ummadda aan wax ku nahay. Haddayn maanta aynu gargaari weynana, Ilaahay baynala xisaabtami doona. Run ahaantii waxaan dawladdayda leeyahay, waar maanta wax lala hadhaayay ma hadhin. Gurmad deg degaa laynooga baahan yahay oo weliba baaxad leh. Maaha maalintii waxaa la hagranayay dal iyo dad iyo dunya midna ma nool. Hadalka badin mayno. Waxaan leenahay dawladdayada Somaliland, walaalahayaga Jabuuti, dawladda Etoobiyan jaarka nahay, walaalahaya intaba maanta wax naga itaar ron ayaa gobolka Awdal iyo Silal ka dhacay. Waar gurmad deg degoo walaaltinimo oo bili'aadamnimaa loo baahan yahay.
Dhankooda waxaa iyagu baahiyaha ay qabaan soo bandhigay dadka reer guuraaga islamarkaana hayaamaya ee u socda dhanka iyo deegaanadii ay ka yimaadeen, walow ay wixii xoolo ay wateen ay ka dhindhinteen dadkaasi, waxaana yidhaahdeen:
Haddaanan maanta aanan dhex joogin waxba nagama dhaqdhaqaaqeene, waxay noo weyda maahina waxba nagama hagrato.
Dhulku waa dhabarya dhinac dalka aan joognoo dhan haraad buu u dhimanayaa. Dadka wixii joogay ee soo amba degaan ahaada amba soo qulle haraad bilood baan u dhimanaya. Haddaan soo qullayna waan dhimannay, ma noolin. Heer soo qulloo dhulkan degay ma noola.
Laba meelood buu iyuu kala fadhiyaa, laba meelood iyuu kala fadhiyaa. Dee waxaan doonaynaa aabbo Haa.
inaan la dhaweey. Xoolihii maxaa kaa baktiyey?
Waxba ma noolaa, waa la kala xun yahay, waa la kala xun yahay, waxba iima noola.
Dameero, awr.
Si kastaba ha ahaatee, hayaankan iyo aad arkaysiini waa hayaan ka soo barakacaya deegaanada Lughaya iyo agagaaradeeda, walow ay ku socdaan deegaanadii ay ka yimaadeen markii hore. Hayaankan ayaa ah midba maalinba maalinta ka dambaysa isa sii taraya, walow ay abaartu sii xoogaysanayso, islamarkaana dhimashada xooluhu waa mid taalla meel kasta iyo goob kasta ood ka wareegtid. Sidoo kale waxaa iyaguna dhimasho qarka u saaran dadka wada hayaankaasi. Waa Shucayb Maxamed Kaan, Shucaybiga Isbuulsha TV, degmada Geerisa.
Daawadayaashada qiimaha iyo qaayahalow dilhaantiinba meel kastoo aad joogtaan, intaasi waxaanu kusoo gabagabeynaynaa war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay. Haddaana kole aad ka daawataan shaashada telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamuud Fantastig, aniga khiyaartii kale igala qayb qaatay tebinta soo diyaarinta warka. Dhammaantiin waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.